Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeenna oo ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Colaad Xasan iyo Falastiin Axmed Iimaan, waxaan qodobada idinkugu hayna ka mid ah:
Ciidamada AMISOM oo sheegay inay wadaan qorshe ay Shabaabka uga qabsanayaan magaalada Baraawe, iyadoo qaar ka mida madaxdii Al-Shabaabna ay u carareen dhinacyada Muqdisho iyo deegaanada Puntland.
Codsana aniga in oo banaanka iftiinka la ii bixiyo oo lugteedii la ii kabo oo wax la ii qabto oo mataqaana niyadeedii oo saa oo igu dhismata aan ku hela rabaa.
Waa mid ka mid a qaxootiga Soomaalida ee ku nool xerada Alqaras ee dalka Yemen oo ka hadlaysa nolosheeda. Warbixin aan ku eegayno xaaladda qaxootigaasi ayaan idiin haynaa.
Hay-adda hawada sare ee NASA oo isku xirtay cirbixiyeeno iyo arday gobolka California jooga si ay ardayda ugu dhiirigeliso barashada sayniska.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee ciidamada AMISOM ayaa sheegay in qaar ka tirsan madaxdii Al-Shabaab ay u qaxeen dhinaca Muqdisho iyo deegaanada Puntland. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa haatan qorsheynaya inay Al-Shabaab ka qabsadaan magaalada Baraawe. Warbixintan waxaa inoo haysaa Sahra Cabdi Axmed.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay ka qabsadeen inta badan magaalooyinkii ay gacanta ku hayeen ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxamed En Nadiif, ergeyga gaarka ah ee ururka Midowda Afrika, ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay in ciidamo ay uga dhinteen howlgallada socda, inkastoo uusan sheegin tirada inta ay la eg tahay.
Nous avons, c'est vrai, enregistré des pertes.
Haa, qaar ka tirsan ciidankeenna ayaa naga dhintay, waana xeerka dagaalka. Hase haatee waxaannu aad uga xunnahay rayidka ay Al-Shabaab ku dileen.
Inkastoo ciidamada wadajirka ay guulo gaareen oo magaalooyin ay qabsadeen, balse toddobaadkan degmada Buulo Berde waxaa lagula beegsaday weerar ismiidaamina oo uu ururka Al-Shabaab fuliyey, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti. Marka laga yimaado weerarkaasi, dadka degan degmada Buulo Berde waxa ay soo dhoweeyeen in ururka Al-Shabaab laga saaro magaaladaasi, sida uu sheegay Maxamed Xalane Hurow oo ka mid ah odayaasha degmadaasi.
Nimankaas magaalada joogi jiray oo khawaariijta magacoodu yahay, magaalada dhibaato badan bay ku hayeen, ummadda dhibaato badan bay ku hayeen. Ilaahaygii weynaa waaxid ahayna maanta uu naga dul qaaday. Nimankaas hiil walaalahoo noo yimiday iyo dowladda noo timiday ayaan mahad uga haynaa oo naga dul qaaday. Xayaato aan ayaga ahaynoo in qof bini'aadam ay noolaato ay rabaan ma jirin. Ummadda nololay ku dhaceen, jiifay ku dhaceen, joogay ku dhaceen, ummaddii waa baabi'iyeen.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa haatan isha ku haya degmada Baraawe oo ah degmada keliya ee gacanta Al-Shabaab ku harsan marka la eego gobolka Shabeellada Hoose. Ergeyga Midowda Afrika Maxamed ee Nadiif waxa uu sheegay in degmadaasi bartilmaameedka haatan uu yahay, isagoo dhinaca kalena sheegay in macluumaadka ay helayaan uu sheegayo in madaxda Al-Shabaab ay u carareen dhinaca magaalada Muqdisho iyo dhanka kale ee maamul goboleedka Puntland.
Parce que les informations que nous avons eues, c'est que Al-Shabaab ayant appris que
Macluumaadka aanu hayno waxaanu ku ogaanay in Al-Shabaab ay ka war heleen in ciidanka Soomaaliya iyo AMISOM ay qorsheynayaan weerar culus, waxaana qaar badan oo madaxdooda ay ka baxsadeen magaalooyinka ay suurtagalka tahay in la weeraro. Intooda badan waxay tegeen Muqdisho, qaar kalena Puntland ayay tegeen. Marka laga hadlayo dagaalka, ma aha in cadowgaagu uu ogaado halka aad qorshaynaysid inaad weerarto, laakiin waxaa hubaal ah in Baraawe ay liiska noogu jirto.
Khubarada ka faalloota arrimaha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ururka mar haddii uu waayey magaalooyin badan uu haatan qidada dagaalka u bedeli doono ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo weeraro ismiidaamina oo uu ka geysto gudaha Soomaaliya iyo weliba geeska Afrika. Dalalka Kenya iyo Uganda oo labaduba ka mid a dalalka ciidamada u soo diray Soomaaliya ayaa ka digaya qaraxyo Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalalkooda. Toddobaadkan booliiska magaalada Mombaasa ee dalka Kenya ayaa waxa ay qabteen laba nin oo Soomaaliya iyo baabuur waxyaabaha qarxa ay saarnaayeen, sida uu warbaahinta u sheegay Nelson Marwa oo ka tirsan madaxda booliiska ee magaalada Mombasa.
It was not just a normal vehicle. The vehicle was carrying 7.62 millimeters rounds of ammunition,
Ma ahayn baabuur caadi ah, waxa uu ahaa baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo aad u badan, Subaxdii manu eegin baabuurka oo si fiican looma baarin, laakiin hadda waxaan caddayn karaa in arrintaasi ay ahayd qarax weyn oo la damacsanaa in la fuliyo oo waxyaabaha qarxa lala beegsanayay.
270 of them. Six cylinders of explosives, six, not two. In the morning, we had not gone through the vehicle thoroughly.
Si kastoy ahaataba, ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda inay sii wadi doonaan howlgallada milatariga ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, lamana saadaalin karo meesha ay ku biyo shuban doonaan howlgalladaasi.
Qaxootiga Soomaalida ee xerada Alqaras ee dalka Yemen ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin adag oo dhinaca nolosha ka haysta. Caruurta waxaa ku dhaca cudurka shubanka iyo nafaqa darro, taasoo qaarkood ay u dhintaan sida la sheegay. Waryaheena Yemen Jacfar Kuukaay ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Sanca ee dalka Yemen.
Waxaa aad hoos ugu sii dhacay xaaladda nololeed ee qaxootiga Soomaalida ah ee ku jira xerada Alkharaz. Dhibka ugu weyn ee haatan ka taagan ayaa ah nafaqa xumi ay qaxootigu u siman yihiin, carruurtuna ay ugu sii nugul yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Alkharaz ku geeriyooday carruur fara badan oo inta xanuunno sida shubanka oo kale ahi ay haleeleen, awood u yeelan waayey in ay iska caabiyaan maadaama ay markoodii horeba nafaqa darri la liidanayeen. Waxaana sabab u ah garaamka qofka loo qoondeeyo bishiiba oo aanan toddobaadna ku filnayn iyo carruurta oo aananba hay'adaha tixda ugu jirin. Kadeedkaasi dhanka nolosha ah waxaa u sii dheer mid ka sii mug weyn oo dhinaca aadaminimada ah, iyadoo in badan oo Soomaalida Alkharaz ku jirta ahi ay qabaan tacadiyo kala duwan, islamarkaana ay u dheer tahay cagajuglayn ku aadan inaanay warbaahinta iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha dhibkooda daboolka uga rogi karin. Khadra Daahir Cabdulle waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato ay u geysteen ilaalada xeradu u jiifta muddo ka badan 10 sannadood, islamarkaana aanan helin daryeelkii caafimaad ee ay mudnayd.
Dhibaatadan waxay igu soo gaartay maalin maalmaha ka mid ah, dad tahriib oo imaadeen. Carabta waxay dhaheen gabaraa ka baxsaneynaa. Soomaalidana waxay dhaheen gabar haddii maanta gabar Soomaaliyeed anaka horteena lagu xoogay dhaheen, berina guryahana loogu soo galaa. Soomaalida dhan way baxeen, dhagaxay qaateen, masaajidaday ka qayliyeen, soo baxo dadkaanayt beri ka maal guryahana loogu soo galaa, gabdhahana laka kufsanaa hadeertaan. Intii goorgoorta dadkan iskala hadalnay bis Soomaalidii iyo Carabtii way isdagaaleen. Anina umula ahaa suuqa aada, suuq markaa aadana xabadihii faraha badnaa oo hoos u socdeen mid gadaal iga soo gashay, intay iiga dhacday, lugaan ka jabay, isbitaalaa la igeeyey. Isbitaalka markii la igeeyey camaliyaa galay, lafaha dhanaa la iga soo bibixiyey. Haddana adi camaliyadii waa ku guuleysay, waa shantoo ka camaliyo galay, camaliyooyinkiina waa ku guuleysay, waay waa ku naajixi waaya.
Dhaawaca gaaray oo aad u darnaa ayaanay suurtagal noqon in gudaha Yemen wax looga qabto, waxaanay dhaqaatiir xaalkeeda loo bandhigay ku taliyeen in la geeyo waddan Yemen ka baxsan si lixaadkeeda loo badbaadiyo. Laakiin waxaa jira caqabado fara badan oo arrintaasi hortaagan, keenayna intaasi ay riyo uun ku ekaato.
Waxay ugu dhaheen haddii adiga UNHCR markaas wafdiga imaan doona aad dhihi doontid dadkaanana jebiyeen. Hadda waxay dhahaan waa kuwadeynaa, mukalaa ku geyneynaa, doonaa ku saareynaa, dalkaaga Soomaaliya dhexdiisa kugu tuureynaa. Ani waxaan dhahaa anaa saa u jaban oo Soomaaliya ma ka bixi kara, haddana hadeerta ani baabuur xitaa ma fuuli kariyaan dhahan, iska dhaaf ani doonaan raacee iyo hirgirtaas ma ka bixi kari. Haddii wax dhibaato ay noqon wallah meesha in laigu dhammaystiraaba iiga roonaan dhahan markaas oo dhinto.
Khadro oo ay murugo xooggani ka muuqato ayaa dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Soomaalida ka codsatay in ay arrinteeda soo farageliyaan, mustaqbalkeedana badbaadiyaan.
Waxaa codsana dhibaatada aan ku jiro xabsigiisaa ku sii jira dadka oo hadda xeradan qaxootiga jooga xabsiga ku jiraan. Ha ahaate ana xabsiga mid ka sii xag jiraa ku jiraaya, anigiisa qolkaan ma ka baxo 11 sano, qolkaan haddaa ka baxo musqushaa tagaa, musqusha hadaa ka soo baxana sariirtaasoo kor imaada. Saas daraaddeed waxaa ka codsanaa aniga in oo banaanka iftiinka la ii bixiyo oo lugteedii la ii kabo oo wax la ii qabto oo mataqaana niyadeedii oo saa oo igu dhismata aan ku helaa rabaa.
Ma aha Khadro oo keliya ee waxaa jira tobannaan ruux oo kale oo guryahooda kula jira xadgudubyo dhinaca aadanaha ah, islamarkaana aanan awood u lahayn in ay soo bandhigaan. Jacfar Kukaay, VOA, Sanca.
In ka badan 700 oo qof oo ka mid ah dhaawacyada boqolaalka kun gaaraya ee wax ku noqday dagaalka ka socda Syria ayaa lagu daweeyaa dalka Israa'iil, inkastoo ay jirto colaad fac weyn oo ka dhexaysa dadka degan labada wadan. Wariyaha VOA Scott Bobb ayaa warbixintan ka soo diray cusbitalka Geli ee magaalada Nahariya ee waqooyiga Israel.
Maxamuud Ibraahim Cali ayaa soo koobaya.
Maryan oo 3 jir ah oo ka timid dalka Siiriya waxay ku jirtay cisbitaalka Nahariya ku dhowaad bil. Aabbaheed Axmed ayaa sharaxaya, laakiin sababo ammaanka la xiriira wejiyadooda ma tusin karno, magacyadooda buuxanna ma adeegsan karno. Markii 6da ay ahayd ayayna soo duqeeyeen. Dadkii ku dhaawacmay waxaa la geeyey cisbitaal goobta ku dhow, waxaana markaa arkay inay gabadhayda madaxa ka dhaawacan tahay, hooyadeedna ay oynaysay. Ilaa 19-ka bisha Februari cisbitaalka ayay jiiftay. Duqaynta waxaa ku dhintay mataankeeda oo ka mid noqday dhibanayaasha 130,000 gaaraya ee dagaalka Siiriya ku dhintay. Aabbaheed ayaa waxa u suurta gashay in gabadhiisu uu daaweyn u geeyo Israa'iil, waayo nolosheeda ayaa halis ku jirtay. Cisbitaalkan oo ay yaalaan 600 oo sariir una jira dhowr kilomitir xadka Lubnaan ayaa daaweeyey dhaawac in ka badan 200 oo Siiriyaan ah oo ay ku jiraan 70 haween iyo carruur ah. Dr Shane Saustel ayaa ka hadlaya waxa ay qaarka bukaanka ka mid ah ay kala kulmaan cisbitaalka.
When they're first opening their eyes, they have
Marka ugu horraysa ay indhaha kala furaan, waxay la kulmayaan xaalad argagax leh. Haddii aad ka fakirto, luuqadda ugu horraysa ay maqlayaan ayaa ah afka Hebruuga ee Yuhuudda oo ay u arkaan cadow fog.
a old enemy.
In ka badan 700 oo qof oo reer Siiriya ah oo dhaawacyo qaba ayaa lagu daaweeyey Israa'il, sida ay sheegtay dowladda. Badankood waxaa lagu daaweeyey cisbitaalka militariga ee ku yaala buuraleyda Golan Heights ee ku dhow xadka Siiriya. Marka ay bogsadaan, waxay dib ugu noqonayaan Siiriya ama waxay aadayaan xeryaha qaxootiga ee Jordan.
We don't care where he's from.
Uma fikirno halka ay ka keeneen dadkan. Uma fikirno meesha ay ka yimaadeen. Waa bukaan, waa dhaawac u baahan caawimaad. Hadafkeennuna waa intaasi, waa shaqadeenna oo aan niyadsami u samayno. Agaasime Masaad Barhuun ayaa waxa uu qiranaya in kaalinta Israa'iil ay tahay mid yar marka la barbardhigo dalalka dariska la ah Siiriya.
It is a drop in the ocean,
Sidaas uma buura,
but it is important even for one person that we relieve his pain or we save his life.
laakiin xitaa haddii hal qof la daaweeyo oo xanuunka laga qaado ama la badbaadiyo, waa muhiim. Shaqaalaha halkan waxay sheegeen in dhakhaatiirta Siiriya ay samaynayaan shaqo halyeelnimo, laakiin waxay si aad ugu baahan yihiin caawimaad caalamka ka helaan.
Ardayda gobolka California ee dalkan Maraykanka ayaa fursad u helay in ay la hadlaan cirbixiyeenada hawada sare iyagoo adeegsanaya qadka fiidiyowga. Wariyaha VOA-da Mike O'Sullivan ayaa ku soo waramaya in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaal hay-adda NASA ay ku doonayso inay ardayda ku dhiirigeliso barashada sayniska. Sahre Ciidla Nuur ayaa warbixinta noo soo koobaysa.
Station, this is Houston. Are you ready for the event?
Boqolaal ardayda wax ka barata dugsiyada sare iyo jaamacadaha ayaa isugu yimi hoolka Jaamacadda California ee magaalada Los Angeles si ay u daawadaan khadka TV ee NASA fududaysay.
Waa Los Angeles, Houston, fadlan na soo waca si aan codkaaga u tijaabinno.
Waa Dean Emily Allen, sideedii maqashaan? Dhinaca kale khadka waxaa ku jira saddex cirbixiyeen oo ku dhowaad 400 oo kilomitir dhulka u jira. Ardayda ayaa dhagaystay talooyin ku aadan wadiiqada loo maro shaqadan.
Control Houston, please call.
Sideed uga gudubteen caqabadihii ugu weynaa ee idinka soo waajahay shaqadan?
Waxaan sameeyey shahaadada mastarka, shaqo injineernimo ayaan helay. Ugu dambayntii waxaan codsaday shaqo cirbixiyeen. Waxaan u malaynayaa waxaan gacan iga siiyey inaan halkan soo gaaro rabitaanka shaqada.
Ardayda ayaa jawaaba u helay su'aale ay weydiinayeen cirbixiyeennada, waxaana cirbixiyeennadu ka warbixiyeen nolol maalmeedkooda shaqo, sida Jeremy Blair oo ah arday barta maadada injineernimada ayaa sida saaxiibtinimada le cirbixiyeennadu u macaamilayaan la yaabay.
Aniga waxay ila muuqataa inay dhammaantood saaxiibo yihiin. Mar walba way wada qoslayaan, way isfiirfiirinayaan iyagoo kaftamaya. Sidaa weligay uguma fikirin in cirbixiyeen ay asxaab u yihiin.
Ardayadan Virginia Mejia waxay qabtaa inay ka baratay cirbixiyeennadan adkaysiga. Riyada marnaba ha joojin, maxaa yeelay waxay sheegeen inay ugu badnaan shaqadan codsadeen 9 jeer 12 sano gudahood oo aanay marnaba quusan. Aqoon-yahan ka tirsan hay-adda NASA ayaa sheegay in hal su'aal ay ka midaysan yihiin ardayada dugsiyada Maraykanku.
They always ask questions.
Waxay ku weydiinayaan mar kasta sideed u noqotay cirbixiyeen, waxaana ila tahay jawaabta ayaa ah waxay u baahan yihiin rabitaankooda oo nafhurnimo ah, arday kastana waa ka mid.
Ilaa iyo 20 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda gobolka California ayaa codsaday inay ka mid noqdaan cirbixiyeenka. NASA waxay rajaynaysaa inay jaamacaddan u diri doonto 12kaas arday.
Daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaan daawadayaal toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Maxamed Colaad Xasan oo idin leh nabadgelyo.